بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa Duruusu Ramadaaniya ayaan kusoo dhex jirnay. Duruusu Ramadaaniya waxaan maraynay darsigii 25aad ama darsigii 25aad ayaan maraynay. Darsigaanina waxaanu ku qaadanaynaa ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan, wakhtiga ugu deeqsisan, waa wakhtiga qofka ugu deeqsisan yahayna la rabo inuu noqdo, waa wakhtiga Ramadaanka. Sidaad og tihiin, shahru Ramadaan, bisha Ramadaan, shahruljuudi waalinfaaqi, waa bishii deeqsinimada iyo waxbixinta oo lagu bixinayo fii sabiilillaahi, Ilaahay dartiisa loo bixinayo. Shahruljuudi, bishii deeqsinimada oo qofka uu deeqsi noqonayo, fii sabiilillaahina uu deeqsi ku noqon lahay. Shahrul infaaqi, bishii waxbixinta, waxbixintana fii sabiilillaahi ay tahay. Bishaasi ayaan ka sheekeynaynaa inay magacaas ay leedahay, shahruljuudi waalinfaaq. Qodobka koowaad, qof kasta oo muslima waxaa laga rabaa infiq fii Ramadaan wa tasadaq. Ramadaan nafaqey oo waxbixi oo sadaqayso. Wa kun ajwada maa takuunu, waxaa la rabaa inaad noqoto wixii aad ahaa jirtay deeqsinimadii ugu badan noqo. Wa kun noqo ajwada maa takuunu, wixii aad ahaan lahaysay, deeqsinimadii aad ahaan lahayd tii ugu deeqsisanaa noqo. Walaa tabkhal bilmaali, ha bakhiilin, ha gacan adeegin, maalka ha ku gacan adeegin, ha bakhiilin. Wacti dilxaajaati, waxaad wax siisaa dadka baahiyaha qaba inaad wax sii. Wacti dhawil xaajaati, dadka baahiyooyinka qaba wax sii. Waalfuqaraa'i, dadka fuqarada ah oo waxay haystaan ay ku yar tahay ama aan waxba haysanin. Iyo walmasaakiin, masaakiintana wax ku bixi, masaakiinta kuwa waxa ay haysta ay ku yar tahay ama aan waxba haysanin. Walyataama, agoonka, ilmaha waalidkooda aabbahooda dhintay, waxa waaye wax maalkaa wax ka sii. Bal kun jawaadan bikulli khayrin, lacag bixin keliya ma ahee, inaad deeqsi ku noqoto khayr oo dhan deeqsi ku noqo. Watakhallaq bikhuluqi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaad ka akhlaaq dhigataa akhlaaqdii rasuulka sala allahu calayhi wasalama. Cabdullaahi ibnu Cabbaas, asagii aabbihiisaba Allah ka raadinoodee, radia allaahu canhumaa, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama ajwada annaasi, dadka Ilaahay abuuray midka ugu deeqsisan ayuu ahaa rasuulka. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan, weliba wixii uu ahaa wakhtiga Ramadaanka kan ugu deeqsisan ayuu ahaa.
Ajwad annaasi ayuu ahaa, wa kaana ajwad maa yakuunu, wakhtiga aad ugu sii deeqsisan yahayna wakhtiga Ramadaanka. Goormo waay? Xiina yalqaahu Jibriilu, markuu asagii Jibriil ay kulmaan. Wa kaana Jibriil wuxuu ahaa yalqaahu, rasuulka ayaa wuxuu kula kulmi jiray fii kulli leylatin min Ramadaan. Mise wa kaana rasuulku wuxuu ahaa yalqaahu, Jibriil ayuu la kulmaayay fii kulli leylatin min Ramadaan, habeen kasta oo Ramadaan ah ayuu la kulmaayey. Marka fa yudaarisuhu lqur'aana, Malaku Jibriil iyo Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalama waxay wada daraasaynayaan, daraaso waxa waaye ay ku samaynayeen Qur'aanka. Fala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahayna markuu Jibriil uu la kulmo oo Qur'aanka ay wada daraasaynayaan, ajwada bilkhayri, khayrka ayuu haddana aad ugu sii dhaqsi badnaa. Wuxuu ka dhaqsi badnaa min alriixi almursala, bisha dabeesha lasoo diray, dabeesha siday u dhabanayso u degdegayso si ka daran ayuu rasuulkeena deeqsinimadiisa degdeg u ahayd. Taasna xadiiskaasna Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ixris calaa idaamati asiyaami, waxaad ku dadaashaa soonka inaad daa'imto. Waxa waaye soonka Ramadaanka oo aad soomayso oo aad ku tababaratay, naftaadana ay baratay, markuu soonka kaa dhammaado waxa waaye soonkii ha joojinine, daa'im. Waxa waaye alqiyaamu bisiyaami alwaajib wa tanafal bisiyaami. Alqiyaamu bisiyaam, soonka markii Ramadaanka la joogo istaag, istaaggii aad baratayna Ramadaanka markuu dhammaado istaag, qiyaamka waajibka ana la imow. Wa tanafal bisiyaami, soonka sunnadana soon oo meesha ha uga tegin. Wa anfiq min maalika fii sabiili illaah, xoolaha Ilaahay ku siiyeyna ku bixi, dar Ilaahay u bixi, fii sabiili illaah. Wa min daalika, arrinkaasina waxaa ka mid a alinfaaqu, wax nafaqaynta, wax biilka aad bixinayso. Alinfaaqu ayaa ka mid ah waxyaabaha lagu leeyahay maalkaaga bixi. Kow waxaa ka mid ah alinfaaq, wax bixin. Labo, itcaamu tacaam, dadka oo la quudiyo yaa ka mid ah, dadka oo la quudiyo. Facmal laka sufratu tacaamun lilfuqaraa waalmuxtaajiin. Markaad infaaqa aad bixinta aad Ramadaanka aad ku baratay joogtay oo meesha ha ku joojinin. Itcaamu tacaam, dadka aad quudinaysa Ramadaanka aad ku tababaratay oo afurinta ahna, dadka quudintii meesha ka wad. Facmal laka, waxaad samaysaa oo samaysataa sufratu tacaami lilfuqaraa'i waalmuxtaajiin, xeero ama wakti oo aad ku quudinayso sufrada, macnaha wakti aad u samayso fuqarada wax quudinteedii, dadka muxtaajiinta ah, dadka baahan wax quudintoodii. Ow arsil bitacaami, ama raashinka waxaad u dirtaa ilaa buyuuti almuxtaajiina, dadka baahan guryahooda u dir, waalmasaakiina, dadka masaakiinta ah oo aan waxba haysanin, ama hadday wax haystaanna wixii ay haysteen ay ku yar tahay, guryahooda ugu dir. Sawaa'an kaana tacaaman jaahizan, raashinkaas aad u dirayso ha ahaado mid diyaarsan oo bisil ha ahaado, mise aw mawaadan ghidaa'iyan, ama waxawaaye waxyaabo oo ghidaa'i ah oo la quuto oo macnaha oo la karsanaayo, maxaan ku idhaahdaa, u dir. Raashin bisil oo jaahis ah, wixiisoo dhan u diyaarsan yahay oo bisil u dir, mise mid ay karsadaan u dir. Waayahay, waxaad u dirtaa waxyaabaha ay dadka ay cunaayaan, dadka kale inay la mid noqdaan. Bariiska dadka cunaayaan u dir, sokorta ay wax ku karsanayaan, shaay ku karsanayaan u dir, caanaha ay wax ku caddaysanayaan u dir, waxa waaye saliidda ay wax ku karsanayaan u dir, basasha iyo qudaarta ay wax ku karsanayaan u dir.
Daqiiqa iyo waxyaabaha iyo mishaarida ay ku samaysanayaan u dir. Waxa waaye masagada iyo khubuska iyo muunfada iyo galleyda iyo waxyaabaha dadka isticmaalayaan u dir. Tacaamun jaahis, raashiin oo diyaarsan oo bisil u dir, iyo wanaxwi daalika. Intaas asagoo bisil, bariis bisil, maxaan ku idhahdaa, sokor, caano, saliid, qudaar, daqiiq iyo wixii la mid ah, iyo masago iyo galley iyo wixii muunfada ay ku dubanayeen. Waxa waaye waxaas oo wax laga sameeyey oo jaayis ah bisil u dir, iyo mise asagoon bislayn oo cayriina u dir, isku mid waaye. Wanaxwi daalika, intaasi wixii la mid aba. Maalka aad bixinayso inuu saas ahaado. Wajtahid fii Ramadaan, Ramadaanka ku sii dadaal, fii haada almashruuc, mashruucaani, barnaamijkan aan sheegayno ku dadaal Ramadaanka, oo ah itcaamu tacaam, dadka quudintiisa, dadka inaad quudiso. Mashruuca oo itcaamu tacaam, barnaamij quudin la yidhaahdo, afuri walaalkaaga ama afuri walaashaada, adigana jannatulfirdowsi ha lagugu afuriye ama baaburayaan ha lagaa geliye. Mashruucaasi ka shaqeey, itcaamu tacaam, dadka quudi. Wa icaa'u usri muxtaaja, wa ictaa'i alusrati almuxtaaja, waxaad siisaa inaad wax siiso qoysaska baahan, inaad wax siiso qoysaska baahan. Seed ku ogaanaysaa? Walbaxthi canha, mise inaad baarto oo aad xooraamiso, aad ogaato, bidiqatin, si daqiiq ah oo tafatiran inaad xaaladooda u baarto ood u warqabto, liiqnaa'ihaa fii Ramadaan wa ictaa'ihaa maa tayasara. Dadka inaad xaaladooda ka warqabto oad soo ogaato Ramadaanka, si aad u deeqdo, baahidooda aad u daboosho, inaad siiso wixii kuu fududaado inaad siiso. Fa hunaaka alusratu alatii tastaxyi an tas'al. Waxaa dhici karta usarta ama qoysaska qaar oo waxaa jira inay dadka wax weydiiyaan ka xishoonaya. Waa usar mutacafifa. Dadka baaritaan iyo gudaha u gal, si fiican uga warqab. Waxaa jira qoysas oo aan dadka wax weydiisanin oo dhibaataysan, oo waxa waaye usar waxaa jirta oo mutacafif oo dhoorsan, baryada bini aadamka ka dhoorsan, waana baahan yihiin. Taasna waa mid. Watafaham raximaka Allah, faham oo si fiican u ogow, si fiican ugu kuurgal, Ilaahay ha kuu naxariistay, anna liitcaami tacaami, raashinka oo dadka la quudiyo, fadlan cadiima, fadli weyn ayuu leeyahay. Si fiican u faham, adiga iyo aniga iyo dadkoo dhanba Allaha noo wada naxariistee. Raashinka oo dadka la quudiyo, itcaamu tacaam, wuxuu leeyahay fadlan cadiima, fadli weyn ayuu leeyahay. Faqad qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, rasuulkeena ayaa wuxuu yidhi: inna fi ljannati gurafa, jannada waxay leedahay qowlado, turaa duhuurihaa min baatiniha, mise turaa daahiruhaa min baatiniha, oo laga arkaayo daahirkeedii, muuqaalkeedii, bannaankeedii, gudaheedii laga arkaayo, wa butuunihaa amase wa baatinihaa, gudaheeda, min duhuurihaa, gudaheeda laga arkaayo. Waxawaaye bannaankeeda laga arkaayo, wixii gudaha ku jirana bannaanka laga arkaaya, wixii bannaanka yaalana gudaha laga arkaaya, quruxda ay leedahay. Fa qaala acraabiyun, jannada saa u qurux badan markuu rasuulkeenna ka sheekeeyey oo qowladaasi jannada ku taallo oo saaska u qurux badan markuu rasuulkeenna ka sheekeeyey, nin reer mii ah, dadka baadiyaha ka yimid ah, reer baadiye ah oo dadkii meesha fadhiyay ka mid ah, ayaa wuxuu dhahay, fa qaala wuxuu yidhi: liman hiya yaa rasuula Allah? Saxaabada rasuulka aad iyo aad bay uga heebaysanayeen, ka xishoonayeen, laakiin markii nin reer mii ah aan waxba kala fiirsanaynin wax soo tuuro ay ka faa'iidaysanayeen. Markuu rasuulka qowlkaasi jannada ku yaallo quruxdiisa markuu ka sheekeeyey, ninkii reer miiga wuxuu: liman hiya yaa rasuula Allah? Taas yaa iska, rasuulka Ilaahayow?
Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: liman ataaba alkalaama, qofkii hadalka wanaajiya. Qolkaasi quruxda badanoo jannada ku yaalla VIP-ga ah waxaa si gaara u leh ninkii qofkii hadalka wanaajiya, hadal fiican ku hadla. Kow, wa atcama aطacaama, dadkana quudiya, dadkana raashin siiyo quudiya. Wa daawima asiyaama, soonkana daa'ima. Wa sallaa lilaah, Ilaahay dartiisana u dukada, mise wasallaa bileyli, habeenka dukada. Wannaasu niyaamun, dadka intay hurdaayaan. Qolkaasi jannada ku yaallo oo quruxda badan oo VIP ah waxaa iskale helaya, rasuulkeena yidhi. Adigana si aad u hesho afartan qodob iska sax. Kow, hadal wanaagsan ku hadal, wa quuluu linnaasi xusnan. Dadkana quudi wixii Ilaahay ku siiyey, dadka wax ka sii oo quudi, dadka gaajaysan wax sii. Soonkana daa'im, soonka daa'im. Ramadaanka markaad ka baxdo meesha soonka ha ku joojinine. Saddex waxa waaye 6da maalmood ayaa, maxaan ku rahdaa, wadaaca ku xijisii. Waxa waaye Isniin iyo Khamiista dabageli. Saddexdii maalmood oo ayaamulbiidka waxa waaye soon. Maalinta Caashuura zakada la yidhaahdo maalina ka hormarsii, maalina ka dambaysii, 3 maalmood bisha zako. Maalinta Carafo ama 10ka ugu horeysa cashru Dilxija soon, gaar ahaan maalinta Carafo xujaajda ay taagan yihiin soon. Sidaasi ku wad. Waxa waaye wadaawim siyaam, soonkana daa'im. Wasallaa bileyli, mise wasallaa lilaahi, Ilaahay dartiisa u duko, bileyli, habeenka. Wannaasu niyaamun. Afartaasi qodob qofkii iska saxa, si fiican iska saxa, Ilaahay dartiisana u sameeya, garantii wuxuu haystaa jannada qolkaasi VIP da ah inuu galaayo. Xadiiskaas Imaamu Tirmidiya wariyey, waa xadiis xasan ah. Kow, waxaa lagu dhahay atib kalaamaka linnaasi, hadalka mise kalaamkaagi, hadalkaagi wanaaji oo dadka aad kula hadlayso hadal wanaagsan ku hadal, haddaad rabto jannadaasi Ilaahay iyo qolkaasi VIP inaad gasho. Atcim itacaama, dadka quudi, wixii Ilaahay ku siiyey wax dadka ka sii quudi. Adim asiyaama, soonka daa'im. Tahajud bileyli, habeenkii tahajud sameey, salaatuleyl. Tahajudka Ramadaanka keliya yuusan kugu ekaanin. Maxaan ku idhaahdaa, 10ka dambe ee Ramadaan keliya ha ku ekaanin, tahajud sameey habeenkii. Litaxsila calaa haada alwacdi, ballanqaadkaasi si aad u hesho hooshaasi qabo. Qodobka saddexaad, tasadaq fii Ramadaan, xilliga Ramadaanka sadaqayso, sadaqada si fiican u baro. Wa gayrihi, Ramadaanka kadibna tababarkii sadaqadii ah Ramadaanka baratay bilaha kalena sadaqayso. Min ajwadi maa cindaka mima tuxibu, sadaqayso Ramadaanka iyo Ramadaanka kadibba. Min ajwadi maa cindaka mima tuxibu, waxaa agtaada yaalla waxaa ugu fiican oo aad jeceshahay bixi. Litanaala albira, si aad u gaarto samafal, si aad u gaarto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: lan tanaalu lbira, samafal ma gaaraysaan, samafal, biri, khayr oo dhan ma gaaraysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad bixisaan, mimaa tuxibbuuna, waxa aad jeceshihiin. Ilaa waxa adinka aad jeceshihiin, naftiina ay jeceshahay aad ka bixisaan, biriga iyo samafalka dhabta a ma gaaraysaan. Suuratu Aalu Cimraan ayuu Ilaahay noogu sheegay. Fatasadaq, adiga sadaqayso marka, min altayibi, waxa wanaagsan oo xalaasha ah bixi, waalxalaal mimaa tuxibuhu, waxyaabo wanaagsan oo xalaal oo adigaba aad jeceshahay inaad sii haysato bixi. Maxaa yeelay nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi: man tasadaqa bicadli tamratin, qofkii isadaqaysta timir wax la mid ah oo min kasbi tiibin, shaqadiisa wanaagsan, shaqadiisa xalaasha ana ku shaqaystay, qofkii sadaqaysta. Maxaa yeelay walaa yaqbalu allaahu, ilaahayse ma aqbalaaye, ila atayib, Ilaahay waxaan tayib ahayna ma aqbalaaye. Wa ina Allaha yataqabbaluhaa, Ilaahay kasabkaagii xalaasha ah oo aad sadaqaystay Ilaahay baa la wareegaya, aqbalaya. Biyamiinihi, midigtiisa ayay ku dhacaysaa, Ilaahay gacantiisay ku dhacaysaa. Humma yurabbiihaa, sadaqadii Ilaahay baa barbaarinaya, korinaya. Lisaaxibihi, qofkii bixiyey ayuu u korinayaa oo u barbaarinayaa. Kamaa yurabbii axadukum, qof idinka mida siduu u barbaariyo, faluwahu, faraskiisi yar, faraska cuniga asagoo u barbaariyo, u koriyo, oo waxa waaye waxa uu ku korin lahaa uu siinaayo oo kale ayuu Ilaahay sadaqadaadii xalaashaada oo aad bixisay buu Ilaahay kuu kobcinayaa. Xataa takuuna mithla aljabali, wixii yaraa oo xalaasha aad bixisay oo Ilaahay soo u badinayay ilaa ay buurtaa la ekaato. Xadiiskaasna Imaamu Bukhaari ayaa soo saaray. Waxaad ogaataa anna Allaha yudaacifu lilmunfiqi mudaacafaatun kathiira. Waxaad ogaataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u labalaabaayo qofka wax bixinaya laablaab fara badan, inuu u laablaabaayo oo u sii badinaayo waayo. Maxaa yeelay Ilaahay baa Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum, dadka maalkooda nafaqaynaya, sadaqaysanaya, tusaalahoodii, fii sabiili illaahi, dar Ilaahayna u sadaqaysanaya, sadaqadoodii waxay la mid tahay ka mathali xabbatin, xabbad masaga oo kale oo dhulka lagu riday oo la abuuray, xabbaddaasoo ambatad dhalisay sabca sanaabila, 7 sabuul dhalisay, fii kulli sumbulatin, halkii sabuulna 100 xabbatin, 100 xabbadood dhalisay ayuu la mid yahay waaye. Sadaqada aad bixinayso, xabaddaas misigada oo dhulka lagu riday markii ay soo baxdayna 7 sabuul ka soo baxay, geedkii 7 sabuul, balkiya 7 sabuul ayaa ka soo baxday, halkii sabuulna 700, fii kulli 100 xabba ayaa ku taalla, 700 waay marka. Wallaahu yudaacifu liman yashaa, Ilaahayna ciddi uu doono ayuu u labalaabaa. Wallaahu waasicun caliim. Ilaahay subxaana wa tacaala ciddi niyadeedii, qof kasta niyadiis intay la eg tahay ayaa mudaacafadiiska iyo adcaafan kathiiran Ilaahay u beegaa. Haddana Ilaahay wax agtiisa kuma yaree. Wallaahu waasicun, Ilaahay arsaaqdiisa iyo baabkiisa waa waasac, khasnadiisii waa waasac, waana caliim waaye, qof walbaba wuu ka warqabaa. Qodobka afaraad waxa waaye Ramadaanka shahruljuudi waalinfaaqi maadaama uu yahay, qum u istaag, adiga istaag, shaqadan qabo, waa yahay bitaftiiri asaa'imiin, dadka sooman afurintoodii u kac, litaxsil calaa ajrin cadiim, si aad u hesho ajar wanaagsan. Shaqo ka dhigo dadka sooman inaad afuriso. Dadkaasi dad wax haysta ha ahaadeen misiyaysan ahaanin, waxa waaye taftiiru saa'imiin bali, dadka soomanaa afurintooda. Si marka aad u hesho dadkaas sooman afurintooda ajar weyn aad uga hesho. Nabigeena sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: man fatara saa'iman, qofkii qof sooman afuriya, kaana lahu, wuxuu leeyahay, mithla ajrihi, ajarkiisa oo kale ayuu leeyahay. Qofkaas soomanaa oo aad afurisay ajarkiisi oo kale aad leedahay, hayra annahu laa yanqusu min ajri asaa'imi shay-a, iyadoo aan laga naaqusinaynin oo aan laga dhimaynin qofkii soomanaan aan waxba laga dhimaynin. Xadiiskaasna Imaamu Axmed iyo Imaamu Tirmidi ayaa soo saaray iyo Ibnu Maajahba, waa xadiis saxiixa. Marka waxaad ka shaqaysaa barnaamij ama mashruuc ka shaqay, oo barnaamijkaasi mashruucaasna litaftiiri asaa'imi, dadka sooman, qofka sooman afurintiisa, rag iyo dumar wuxuu raba ha ahaadaba, madow iyo caddaan wuxuu raba ha ahaadaba, qofka mar hadduuba muslim yahay inaad afurido. Mashruucaasi aad lagu magacaabayo taftiiru saa'imi, qofka sooman afurintiisa mashruuc la yidhaahdo ama barnaamij la yidhaahdo, u istaag, ka shaqeey.
Imaa fi lmasjidi, meeshaas dadka lagu afurinaayo masaajid dhexdiisa ha ahaato, ow fi lmakaani almuciddi lidaalika, ama meel loogu talagalay oo dadka lagu afuriyo ha ahaato. Dadka afuri, mashruucaasi ka shaqeey bisha Ramadaan, aad ku tababaro, waxbixinta ku baro. Waxaa kaloo jira shaarik, ka qayb qaado, waayahay, bimablaqin min almaali, xoolahaaga qaar ka mida ugu talagal, min mashruuci taftiiri asaa'imi. Marka horeba aad ugu talagal xoolahaagii mashruucaasi dadka sooman afurintiisii, xoolahaaga qayb ugu talagal oo meel u dhig. Walyakun haada almashruuc, mashruucaasi waa inuu ahaadaa bitanaawuli man yaxduru alsaa'imiin, wax ay qaadanayaan dadka yimid, dadka sooman waxay qaadan karaan oo cuni karaan u samey oo dadka sooman liya'kula wa yaftur, si qofka u cuno oo u afuro u diyaari. Macnaha waxa waaye qof kastoo sooman oo meeshaas soo xaadira, masaajidka imaada ama meeshii loogu talagalay imaada oo dadka ku afurayaan, wax uu cuni karo waxa waaye si uu cuno u afuro. Waman huwa muxtaajun huwa, iyo qofkaasi wuxuu u baahan yahay, qofka muxtaajka ah si asaga iyo wa usratihi, asaga ama iyo qoyskiisii waxay iskula afuraan si. Fa yursil lahum tacaam, waxaad u dirtaa raashin u dir, raashinkaas oo jaahis ah, diyaarsan oo bisil, yafturuuna bihi, ay ku afuraayaan. Qofka sooman meesha lagu afuraayo imaanaya, wuxuu ku afuro oo uu cuno si. Haddii muxtaaj yahay asaga iyo dadka qoyskiisana, raashin diyaarsan oo lagu magacaabo take away la yidhaahdo, diyaarsan oo la qaato si. Macnaha waxa waaye dadka kale oo guriga jooga si ay ugula afuraan. Litastafiida alusra kaamila, raashinkaasi diyaarsan si ay usradii oo dhan ama qoyskii oo dhan ay ugu wada faa'iidaystaan. Qodobka kale, ijtahid, ku dadaal, an tuqadima maca taftiiri asaa'imiin, inaad qadimto oo aad la timaado ood samayso adigoo dadka sooman afurinaayana dacwatuhum ila Allaahi, Ilaahay diintiisana ugu yeero oo wacdi iyo khayrna ugu dar. Waxa waaye afurin iyo raashinsiin keliya ha noqonine, raashinkaasi jirka ayuu wax u taraaya, wax ruuxdooda wax u taraayo oo khayrana ugu sii dar. Wa tacliimihim, dadka tacliim ugu sii dar, waayahay, maa yaxtaajuuna, waxyaabaha ay u baahan yihiinna barashadoodana tacliimtoodana ugu dar. An yatacallamuuhu, inay wax ka bartaan, min umuuri diinihim, diintooda arrimahooda diinta ah na wax ha ka faa'iidaysteen. Wahtim bitacliimi, waxaad ku waxa waa ihtimaam sidaa inaad ku tacliimto waxdaaniyada Ilaahay, caqiidada saxiixa ah, dahaarada, weysada, salaada, waxa waaye ducada, waxa waaye wardiga, adkaarta oo shareecadeena jidaysay. Usluub wanaagsan, qaab wanaagsan tacliimtaasi u geli waxyaabahay u baahan yihiin. Fursad oo aad ku tacliimto meeshii ay xoogaho ay ka liitaan, waxa waaye xagga rumaysanaanta Ilaahay iyo caqiidada. Dad badana laga yaabo markaas intay soo islaamaan hunguri laga yaaba inay ay ka tahay oo laga saxo. Waxa waaye salaada in laga saxo, dahaarada, weysada, ducada, awraadda, adkaarta, oo waxa waaye si usluub oo wanaagsan inaad uga bixiso, bilxikmati, si xikmadaysan, waalmawcidati alxasana, iyo waano wanaagsan oo la socota. Waqad qaala lahu Cumar ibnu Abi Salama, waxau ku yidhi Cumar ibnu Abi Salama: "Yaa ghulaam," wiil yaraho, wiil iyo rasuulka oo gurigii la joogay, waa markaasi la joogay, oo lidhaa Cumar ibnu Abi Salama, oo cunug yar ah, yaa wuxuu yidhi: "Yaa ghulaamu, wiil yahow, sami illaaha, Ilaahay magiciisa ku bilow markaad wax cunayso, bismillaahi dheh. Wa kul biyamiinika, markaad wax cunaysana gacantaada midigta ku cun. Wa kul mimaa yaliika, haddana meesha kugu aadan wax ka cun." Xadiiskaasna Imaam Bukhaari, Imaam Muslim ayaa soo saaray. Wastacin billaahi.
Ilaahay kaalmaysto. Miman yuciinuka, wixii waxaasi kugu kaalmaynayo, calaa haada alcamali dacwi, camalkaasi dacwiga ah wixii kuugu kaalmayn lahaana u kaalmayso. Marka casharkaani ama qaybtaanina halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haadaa wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.